Bilaadu Shaam, wamaa adraaka maa bilaadu Shaam, waa dhul ka duwan dhulalka islaamkee kale. Waa dhul Ilaahay markuu soo qaadaba uu ku tilmaamo alardu almuqadasa ama alardu almubaaraka. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة. Shan aayadood baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhul barakaysan inay tahay, barakada arladaa Ilaahay dhigay. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahy: udkhulu alarda almuqadasa allatii kataba Allahu lakum. Axaadiista nebiguna tiraba 20 xadiis baa ku soo arooray dhulkaa qiimihiisa. Inuu qiime leeyana waxaad ku garanaysaa se la ysugu haysto, sida weligeedba dooda iyo dagaalku uga taagnaa. Meel qiima leh iyo wax qiima leh laysuma daayo, waa laysku qabsadaa. Wixii bilaa qiimahaana meelahaasu iska yaalyaallaa. Bal laba saddex xadiis aynu ka akhrino. Bukhaari wuxuu warinaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ducaynaya: Allaahuma baarik lana fii shaamina wa fii yamanina. Labadaasuu Ilaah u duceey, nebigu u duceeyey: Ilaahay oo Shaamna noo barakee, Yamanna noo barakee. Yamani sida la moodaya maaha xuduuddan juquraafigee, wixii Makaba koonfur ka xiga ilaa badda waa Yaman. Culimmada qaar baa xataa Madiine ku dara. Shaamna waa u duceeyey. Saxaabada qaar baa waxay dhaha: wa fii najdina, Ilaahay oo xaggaa barigana noogu ducee, waa bariga Sacuudiga. Markaasuu yidhi: laa, hunaaka asalaasilu waalfitan wa duhuuri qarni shaydaan. Taasi waxaa ka soo baxaya dhulgariirada iyo fitanka shaydaanka geesihiisuna halkaasi ka soo baxaan. Waa laba meeloodoo nebigu u duceeyey iyo meeluu xaqiiqadeeda sheegay. Xadiis labaaduu Tirmidi warinayo, nebigu wuxuu leeyahay: tuubaa lishaam. Saddex jeer buu ku celiyey: tuubaa lishaam, Shaam wanaag baa u sugnaaday. Walima yaa rasuula Allah? Lianna malaa'ikata araxmaani tabsudu calayha ajnixataha. Sababtu waxa weeye malaa'igta Ilaahay ayaa baallaha ku fidisiya garbaha. Xadiis saddexaad wuxuu nebigu leeyahy: idaa fasada ahlu Shaam falaa khayra fiikum. Maalinta Shaam ay xumaato, idinkuna khayr ma lihidin. Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuura, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi wahum kadalik. Ayna hum? Bibeyt almaqdis wa aknaafi beyt almaqdis. Nebigu wuxuu sheegayaa dadka dunta wanaagsan ee halkaasay joogaan, ummaddana in diinta u hilisa laga waayi maayo aakhiru zamaanka. Oo xaggay ku nool yihiin? Baytulmaqdis iyo atraafu Baytulmaqdis. Waxaanu ku gebagabaynaynaa, nebiga sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi, xadiis Axmed warinayo oo saxiixa: anigoo hurdaa waxa lay tusay udubdhexaadkii kitaabka Ilaahay oo laga siibay madaxayga. Markaasaan isidhi waa lala tegay, bal eeg, waan sii qooraansaday, mise xaggaa iyo Shaam baa lala tegey. Markaasaa wuxuu raaciyey: alaa ina ashaama yowma taqacu lfitanu, alaa ana aliimaana yowma taqacu lfitanu bishaam. Markay fitnadu dhacdo, iimaanka waxaa laga helayaa waa Shaam. Shaam waa dhulka noocaasa. Shaam waa dhulka lagu jebiyey saliibiyiintii, nimankii macatablayda ahaa ee soo qaadaya dagaalada khatarta ah ee doonaya inay Baytulmaqdis iyo Masar qabsadaan. Xitiin waxay ku taallaa waa Filistiin oo Shaam ka mid ah, waa lagu jebiyey. Tataarkii oo ka soo baxay Mongolia oo caalamka soo jiidhay, halka lagu jebiyey waa Filistiin, waa Caynu Jaaluud. Waa halka maantana laga jebin doono biidni Illaahi tacaala Yuhuudda iyo cidday caga ku qaataan. Ardushaam waa dhul aan caadi ahayn, dadkeennoo dad caadiya maaha. Marka walaalayaal, dhulka noocaasa iyo dadka Ilaahay ku dhaqayba waa dad qiimo leh, laakiin maxaa lagu salliday? Waa la imtixaamay. Dhulku markuu qiimo leeyey waa la imtixaamaya, sida dadkuba hadday qiimo leeyihin loo imtixaano. Yubtala arajulu calaa xasabi diinihi. Nebiguse wuxuu yidhi qofku inta iimaankiisu dhan yahay baa la imtixaamaa. Waa la imtixaamay, balaaye baa soo madaxa loo saaray. Niman Nusayriye la yidhaah Oo culimmada islaamku isku raacin inay gaala yihiin, Ilaahay aan caabudin aqoonna. Nin la yidhaha alxaakim biamri illaahi bay Ilaah u yaqaanaa. Culimmada islaamku jamiicu lmadaahib waxay isku raacsan yihiin hadday wax bireeyaan inaan la cunaynin. Yuhuudigu wuxuu bireeyo la cunaayo waa Nusayriya. Gaaladuna waxay u bixiyeen Calawiyiin. Nimankaasaa qabsaday 1971-kii. Ilaa maanta waxay dhadhansiiyeen waxaan aadama aadama dhadhansiin. Akhriya maalintii dagaalku ka bilowday Xalab iyo Xamaa 82-kii waxay samaynayeen waa macruuf oo way qorantay, kutubaa laga qoray. Gugii Carabta 11-kii markii ay bilaabeen mudaharaadka tay ku sameeyeenna waa wada joogteenoo xaadir baa haydeen. Waa meesha keliya caalamka foostooyin qarxaya diyaaradaha la soo saarayey oo lagu soo walanwaldeynayey oo madaxa kaga dhacaysa. Waa meesha kiimikada loo isticmaalayay. Waa meesha jeelasheeda iminka laga yaaban yahay waxay samaynayeen. Dad waashay oo magacoodaba garan la, meelay joogaan garan la, ehelkooda garan la baa ka soo baxaya jeelasha. Horena waa tii loo arkay ummadaan caadi ahaynoo islaamnimadii iimaankii ka tegey oo aadaminimadii ka tegey ayaa meeshaa lagu salliday. Diinumay roonayn oo Nusayriya ka ahayd, dadnimona waxaasay geysanayeen. Dalkana Yuhuud bay ku wareejiyeen. Oo taariikhda marka la akhriyo, Xaafid Al Asad wuxuu ahaa wasiirka difaaca. Yuhuud iyo Maraykanku la heshiiyey. Golan Hay buuraha la yidhaahdo haddaad nagu wareejiso, annaguna madaxweyneaanu kaa dhigaynaa. Saasaa lagu heshiiyey. Golan Hay ayay qabsadeen, buuraha Golan Aljuulaan. Isagana waxaa abaalgud looga dhigay in madaxweyne laga dhigo, inankiisana wuu ku wareejiyey. Waata keentay Yuhuud 53-kaa sannadood inaan xabad lagaga ridin xagga Suuriya. Maanta markay tageenna Yuhuuddu ogaatay nimanaan kaftamayn meeshii inay yimaadeen oo ay diyaaradaha ku garaacayaan garoonnada oo ay maraakiibta burburinayaan, waayo waxay ogyihiin kuwan inay adeegsan doonaan, iyaga u adeegsan doonaan. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan baa Ilaahay keen. Walaalayaal, dadkaasi xaalad adag bay soo mareen. Inay maanta guul ku geeraaraan iyo gobonnimo maxaa keenay? Waa duruustaynu ka qaadanayno. Kow, waxaa keenay asabr. Way sabreen, way adkaysteen, may jixin jixin. Addoonnimaa laga doonaya inay gurguurtaan oo cagaha dhunkadaan, may yeelin. Kuwii qixi karayna way qaxeen oo way iskala fogaadeen, kuwii dagaalami karayna way dagaalameen, way sabreen. Qofku hadduu sabrana oo Ilaahay sabir waafajiyo, farajka waa la helayaa. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ina alfaraja maca asabr." Farajku wuxuu la socdaa sabirka. Marka way sabreen. Sabirkana Ilaahay wuxuu ku siiyaa abaal aan ina caadi ahayn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Muuminkaa sabirka la waafajiya.